Waxaanu adeer kala hadalnaa, Muusena aanu kala hadalnaa, adduun weynahana kala hadalnaa oo aan qarsoonayn, waxa weeye in Somaliland cadaalad ay ku dhaqanto iyo sinaan. Waxaase cadaalad la'aan iyo sinaan la'aan bay ka soo dagaalantay iyo dulmi inaanaan Somaliland midna ka oggolayn. Intaasa ayaanu Muusena u sheegnaa, adduunkana u sheegnaa. Waxaanu u sheegnaa adeer in sharciga la ilaaliyo oo aanu noqon mid shaar la isleekeysiiyo oo siduu Muuse ka dhiganaya aanu noqon, sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la ilaaliyo. Waxaanu kala hadalnaa, dabada ka riixnaa inay doorashadu waktigeedii u dhacdo. Waxaanu adeer dabada ka riixnaa waxa weeye in khayraadka badda ku jira ee bad iyo berriba ku jira ee Somaliland la yidhaahdo la soo saaro, hadday macdan tahay iyo hadday betrool tahay iyo haddii wax alla waxa badda ku jira ay tahay, si ummadda horumar ay u gaadho oo looga faa'iideeyo. Waxaanu ka hadalnaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la maalgeliyo. Dacaayadaha yaryara rakhiiska ee rafadka dowladda sii dhacaysa, waktigeedii dhammaaday iyo waktigii Muuse Biixi ee madaxweynaha Muuse Biixi waktigiisii dhammaaday ay meelaha marinayaan, wax alla wax ka jira oo macnali ma jiro. Ummadda Somaliland intaana waa loo sheegayaa, waana lagu celcelinayaa, maantana waa lagu celcelinayaa. Ninka aan taa ogolayn waa nin aan intaa ogolayn hadday doorashada waktigeedii ku dhacayso iyo haddaanu ogolayn in maxaan ku dhahdaa cadaaladii dalka ka jirto iyo haddii shuruucda la ilaalinayn iyo waxaynu ku caano maalle haddaan la ilaalinayn. Ninka aan ogolayn ee diidani waa nin aan doonayn Somaliland inay jirto ama maxaan ku dhahdaa ictiraaf ay yeesho ama wanaagga iyo wadajirka iyo noloshay ku noolaan lahayd ay ku wada noolaan. Marka adeer waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa wax qarsoon maaha, waxaanu ummadda ka qarinayna maaha. Haddaanu leenahay waa in doorashada la qabtaa, haddaanu leenahay maxaan ku dhahdaa waa in cadaalad ummadda lagu dhaqaa, haddaanu leenahay waa in qafaalada qafaalka iyo jirdilka iyo ciidamada qaranka loo isticmaalayo maxaan ku dhahdaa laga saara, haddaanu leenahay xaafadaha gaarka ah ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la duldhigay ee muwaadiniinta waa in laga qaadaa. Ma aha dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma joogno, waqtigii hagashta iyo ciidamada lasoo duldhigi jiray magaalooyin gaara iyo xaafado gaara. Waxaanu leenahay waa wax qarannimada Somalilandna foolxumo ku ah, dowladnimada Somalilandna foolxumo ku ah, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogtana foolxumo ka ah, inay xaafadaha qaarna ay caadi tahay, qaarna had iyo habeen ciidan dul joogo oo subaxii marka ay kacaan ay kusoo toosaan military iyo booliis dhex taagan mar walba. Waxay ka muwaadinimaday dilaysaa, qarannimaday dilaysaa, wadajirka iyo wanaagga Somaliland bay digaysaa. Waxaanuna ugu baaqaynaa inta Somaliland jecel iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inuu ka qaado ciidamada meeshan. South Africa maaha, xaafadaha qaar maaha xaafadihii South Africa ku yaalay midtakoorka lagu hayay, waa muwaadiniin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada baad Burco ku daadinayso ee meelaha gaarka aad ku daadinayso iyo ciidamada aad Hargeysa ku daadinayso meelaha gaarka ka qaad baan ku leeyahay Muuse.